Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood joogtaan, jimco wanaagsan. 9-ka bisha labaad sanadka 2024, maalinimo jimcaah. Waxaan idiin rajaynayaa jimcadan jimcadeeda kale inaad ku gaartaan bashbash iyo barwaaqo iyo dembi dhaaf. Qodobka ugu weyn ee aan maanta idiin hayo waxaa weeyaan waraysi uu bixiyey madaxweynaha waddankaasi Ruushka, Madaxweyne Putin, oo uu siiyey rugcadaaga saxaafi ee waddankaasi Maraykanka u dhashay ee lagu magacaabo Tucker Carlson. Waraysigaasi guux badan ayuu adduunyada ka dhaliyay, gaar ahaan waddanka Maraykanka. Si aada ayaana loo daawaday. Hal maalin ayuu yaalaa, 100 milyan oo qof ka badan ayaana daawatay. Madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa markii ugu horreysay ilaa iyo intii uu bilowday dagaalka waddanka Ukraine 2 sano ka hor wuxuu waraysi siiyey saxafi reer galbeed ah, gaar ahaan waddankaasi Maraykanka. Saxafigan oo lagu magacaabo Tucker Carlson ayaa waxa uu horey uga tirsanaan jiray kanaalka Fox News ka hor inta uusan ka tegin oo uusan furanin warbaahin digital ah oo isaga u gaara, waana saxafi shacbiyad badan ku dhexleh waddankaasi Maraykanka. Inta uusan waraysiga bixinin ka hor ayaa waxa uu soo dhigay goosgoos uu ka sameeyey waraysiga, kaasoo saacado kooban uu yaalay ay fiirsadeen in ka badan 100 milyan oo qof. Tani waxay muujinaysaa sida dadka Maraykanka ah ay u rabaan inay ogaadaan waxa ka socda gudahaasi waddanka Rushiya ee dagaalka uu kula jiro Ukraine. Waraysiga oo xalay la sii daayey ayaa wuxuu ka caraysiiyey madaxda Maraykanka iyo kuwa Aqalka Cad oo sheegay in waraysigaasi laga baaqsan karay, xilligaana aan loo baahnayn in hadallada Putin la buunbuuniyay, sida hadalka ayagu yidhaahdeen. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin soo koobo nuxurka waraysiga oo ah mid aada u xiso badan, soona jiitay dareenka dadka Maraykanka. Putin waxa uu sheegay in dacayadda ay galbeedka fidinayaan oo ah in Ruushiya ay rabtay inay dagaalka ballaariso uu yahay mid aan sax ahayn, ayna maslaxa ugu jirin waddankiisa inuu xilligan dagaal la galo wadamada Poland, Latviya iyo Lithuania. Putin wuxuu yidhi: "Galbeedka waxay aaminsanaayeen in Ruushiya si fudud lagu jebin karo. Taasi hadda waa ogaadeen in galbeedka in Ruushiya aan la jebin karin, in la jebiyana ay tahay arrin mustaxiila oo aan sinaba u suuroobaynin." Putin waxa uu sheegay in Ruushiya ay daba socoto maslaxadeeda, haddii ay duulaan qaadayso ay u qaadayso si ay u xaqiijiso danaheeda, laakiin hadda aysan rabin inuu dagaalka ballaarto oo Yurub inteeda kale uu gaaro. Mar uu ka jawaabayay su-aal ahayd haddii Ruushiya ay ciidamo u dirayso Poland ayaa waxa uu sheegay Putin in arrintaasi ay hal mar oo keliya ay dhici karto, waana haddii Poland ay soo weerarto Ruushiya. Wixii intaasi ka soo harayna ay tahay dacaayad raqiisa oo la buunbuuninayo. Mar la weydiiyey haddii xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Ruushiya uu isbedeli karo haddii madaxweyne cusub la doorto oo loo doorto waddankaasi Maraykanka bisha Nofembar 5-teeda doorashada dhacaysa kadib, ayaa waxa uu yidhi: "Mas'alada ka dhexaysa Ruushiya iyo Maraykanka kuma xirna madaxweyne baxa ama mid yimaada. Waa arrin istaraatiiji ah oo intaasi ka weyn," isaga oo sheegay in imaanshihii Trump ama bixitaanka Biden aysan waxba ka bedeli doonin xiriirka labada dhinac u dhexeeya, waa Ruushiya iyo Maraykanke. Wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu soo deeyo saxafi reer Maraykan ah oo muddo 2 sano ku dhowaada ku xiran gudaha waddankaasi Ruushka, kaasoo lagu eedeeyey inuu jaajuus u ahaa dowladda Maraykanka. Saxafigan ayaa waxaa lagu magacaabaa Evan Gershkovich. Waxa uu ka hadlay sida uu dagaalku waddankiisa kula jiro waddanka Ukraine labadii sano ee lasoo dhaafay loo dhammayn karo. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay ku xiran tahay dhinaca Maraykanka. Wuxuu yidhi: "Maraykanku waa inuu joojiyaa hubka iyo saanada military ee uu soo dirayo waddankaasi Ukraine. Wixii markaasi ka dambeeya waxaan kuu ballan qaadayaa inuu dagaalka iska dhammaan doono," ayuu ku yidhi saxafiga Maraykanka madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Putin wuxuu yidhi: "Waddankayga iyo Ukraine goor ay ahaataba maalin maalmaha ka mid a way gaari doonaan heshiis nabadeed. Wadada wadahadalada labada dhinac waa ay furan tahay," ayuu yidhi Putin. "Haddii waxyaabihii aan horay ugu heshiinay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga la qaadan lahaa ama la taabagelin lahaa, dagaalka mar hore ayuu soo afjarmi lahaa," ayuu yidhi Putin. Laakiin heshiiskani inuu dhaqan galo waxaa hortaagan waa wadamada galbeedka oo Maraykanka uu hogaaminayo. Go-aan walba oo Kiyef ay ku soo saxiixday Istanbul, Turkiya, waxa ay ka baxday, sababtuna waa awood sheegashada ka timid dhinaca iyo Maraykanka.
Oo u sheegay in heshiiskan ay ka baxaan, ayuu yidhi Putin. Mar uu ka hadlayay isballaarinta NATO ay samaynaysa ayuu sheegay in ay aada u dhibsanayaan isballaarinta ay NATO samaynayso ilaa iyo 90-kii qarnigii hore. Putin waxa uu sheegay inuusan u jeedin sabab ay NATO isku ballaariso, isballaarintana ay ka dhigan tahay in dib loogu laabto dagaalkii qaboobaa ee adduunka ee dhammaaday bilowgii 90-meeyadii, laakiin markan intii hore waa ka duwan yahay waana ka halis badan yahay, ayuu yidhi, sababtoo ah waxaa loo soo dhowaaday xuduuddeenna, xuduudda Raashiya. Horey waxaa u jiray ballanqaad ay samaysay dowladda Maraykanka oo ahaa inaysan NATO isku ballaarin doonin dhinaca iyo bariga iyo Yurub, laakiin sida muuqata hadda Washington ballankaasi waa ay ka baxday, ayuu yidhi Putin oo waraysi siinayay saxafiga reer Maraykan ee Carlson. Aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka looga arrimiyo ayaa wuxuu sheegay in Putin uu ogolaaday inuu waraysi siiyo saxafiga reer Maraykan, sababtoo ah asluubka uu raaca saxafigana wuxuu aada uga duwan yahay wadiiqooyinka iyo asluubta ay raacaan saxafiyiinta kale ee reer Maraykan, kuwaasoo arrinta hal dhinac ka rara. Mar uu ka jawaabayay su-aal ahayd yaa ka dambeeya in la qarxiya dhuuntii shidaalka ee Nord Stream ee badda hoosteeda agaaraha badda waddankaasi Denmark lagu qarxiyey, iskuna xiraysay shidaalka laga qaado waddankaasi Ruushka loona gudbiyey Yurub inteeda kale, ayuu yidhi adinka ayaa dabcan ka dambeyseen oo qarxiseen, isaga oo ula jeeday in waddanka Maraykanka uu ka dambeeyey. Waa arrin ay baaritaankeeda horedhaca ay sidaasi muujinayso. Mar uu ka hadlayay dhaqaalaha waddankaasi Ruushka ayuu sheegay in warbixintii soo baxday sanadkii ina dhaafay ee 2023 ay muujinayso in dhaqaalaha Raashiya uu ahaa kii ugu fiicnaa Yurub oo dhan, xataa iyadoo cunaqabatayn waali ah la saaray waddanka Ruushka. Wuxuu yidhi cunaqabataynta Maraykanku wax dhibaato ah nooma geysan karta annaga. Wuxuu yidhi waddan la yidhaahdo Ukraine ma jirin wixii ka horreeyey 1992-dii markii la aasaasay Soviet Union sanadkii 1917-dii. Meelaha lagu aasaasay waxaa kow ka ahaa waddanka Ukraine. Ukraine ka dowlad ahaan waxaa dhisay Stalin, isaga ayaana ujeedo ka lahaa. Ereyga Ukraine markii luqadda Ruushka lagu fiiriyo waa dadka ku nool hareeraha, marka iyagoo dhul gooni amaba leh ee waxay ku noolaayeen hareeraha, waana wax marin ahna kuma laha badda Madow ama Black Sea. Putin waxa uu sheegay in galbeedka ay ka cabsanayaan Shiinaha in ka badan inta ay ka cabsanayaan Ruushka. Markii uu burburay Midooda Sovieti sanadkii 1991-dii, waxaan soo jeedinay in Rushiya ay NATO ku biirto, laakiin arrintaasi waxaa diiday Maraykanka, ayuu yidhi. Waagaasi markii ayna diidayeen way naga cabsanayeen NATO, sababtoo waxay ogaayeen in Rushiya ay tahay dowlad weyn oo in lasoo dhoweystana ay khatarteeda leedahay. Waxyaabaha aan ogahay waxaa ka mid a in mucaaradada jooga Rushiya ay taageero ka helaan waddanka Maraykanka dhaqaale ahaan iyo niyad ahaanba. Markii oo doorashada waddanka Ukraine ka dhacday, ayuu yidhi, ee la doortay madaxweyne Yanukovych, galbeedku waa diideen natiijada doorashadaasi, waxayna keensadeen mid iyaga kabaqaad u ah oo ay soo maalgeliyeen, laguna magacaabo Volodymyr Zelensky. Dowladaha reer galbeedka ee taageerada weyn siiya waddanka Ukraine waxaa ugu weyn dhinaca Yurub marka la fiiriyay, ayuu yidhi, Jarmalka, waana ognahay arrintaasi, ayuu sii raaciyey. Carlson waxa uu sheegay sababta ugu weyn ee uu u qaatay go-aanka inuu waraysi la sameeyo madaxweyne Putin inay tahay in shacabka Maraykanka ay ogaadaan in la qalday waxaa ka socday Ukraine ay iyaga qayb ku leeyihiin, haddii ay wax badan ogaadaanna wax badan ay samayn karaan, ayuu yidhi saxafiga lagu magacaabo Carlson. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa nuxurkii waraysiga ee uu qaaday saxafigaasi Maraykanka ah, isagoo tegay magaalada Moscow ee caasimadda waddankaasi Ruushka, lana sii daaya habeennimadii xalay ahayd, si aadaana loo daawaday. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay bahda Taariikhan Media. Nabad.